Kulankan oo lagu daahfurayay xafiis ka shaqayn doono arrimaha horumarinta Somaliland, Somaliland Development Office, ayaa laga daafuray magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaana xafiiskan halabuurkiisa iyo furitaankiisaba qeyb lixaadle ka qaatay ambasadoorkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Jarmalka, Cabdifataax Cismaan Cigaal. Waxaana kasoo qeyb galay halkaasi haldoorka iyo dhalinyaro reer Somaliland. Mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay madashaasi waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Kaysar Cabdilaahi Maxamed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay ambasadoorkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Jarmalka, Cabdifataax Cismaan Cigaal, isagoo ka warbixiyey xafiiskan iyo waxa uu qaban doono.
Waxaa sharaf ii ah wasiir hore, safiir hore, diblomaasi rugcaddo ah inuu London inooga yimid si uu inagala soo qayb qaato furitaanka xafiiskeennan cusub ee Somaliland Development Office ee Germany, oo sharaf bay noo tahay, walaal, inaad nagala soo qayb qaasho oo dadaalkaa badan mar horena aad noo timid, mar labaadna aad bixinayso dadaalkaaga, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale sharaf weyn oo ah dhakhtarkan walaalkeen inaga soo booqday dalka Turkiga, Istanbul gaar ahaan, oo halkay nala jooga. Dhammaantiin soo dhowaada. Marka hore sharaf bayna ii tahay inaad maanta nagala soo qayb qaadataan furitaanka xafiiskeennan cusub ee run ahaantii aanu kaga shaqayn doono Somaliland sidii loo maalgashan lahaa. Developmentka halkaa ku qoran oo ahaa muddo badan waxyaaba aanu ka shaqaynaynay, bilowgiisii horena aanu ka soo bilownay München, maanta xafiiskiisiina halkan si rasmiya aanu uga bilownay, dhowaanna aanu xafiisyo kala furi doonno haddii la yidhaahdo, system badan oo arrimaha ku saabsan aynu ka wada sheekaysan doonno.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Kaysar Cabdilaahi Maxamed.
Iyadoo aynu ognahay xaaladda lagu jiro COVID-19 iyo sidaan loo ogolayn dad badanoo muxuu ahaa isku yimaada, weliba aan ognahay xaaladda Jarmalka imika inuu runtii kor u kacayo. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda, labada guddoomiye, saddexda guddoomiye xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Waddani, Doctor Maxamed oo Istanbul inooga yimi, dhammaan jaaliyadda, ambasadorkeenni hore, Ambasador Cabdifataax. Aad iyo aad baan dhammaantay idiin salaamayaa. Run ahaan Jarmalku jaaliyadda joogta waa jaaliyad runtii muxuu ahaa dadweynaha reer Somaliland ay aad iyo aad ugu rajo wen yihiin inay wax badan muxuu ahaa waddankooda soo taraan. Waan ognahay runtii muxuu ahaayey in la kala fogfog yahay oo dalkani dal aad iyo aad u weyn yahay. Haddana runtii waxaa loo baahan yahay mar walba iskaashi, in gacmaha la isqabsado, in la wada shaqeeyo. Dadka qurbaha jooga wixii siyaasad ah, fikradaha lagu kala duwanaado, laakiin ta muhiimka ahi waxa weeye dadkeennu uu sugayaa qof kasta oo muwaadin ah oo xisbigu doonaha ku jiro, fikirku doonaha aaminsanaado, inuu ogaado inuu yahay safiir dalka u jooga, in wixii wanaagsan dalkiisa uu tari karayo mar walba uu ka shaqeeyo, in gacmaha la isqabsado.
Waxay u baahnayd muddo hadda 30 sano la gaadhayo, waxay u baahnayd development office, hadday laamaha dibadda noqoto, hadday development policy tahay, hadday development RQ ama development assessment tahay, haddii ay wax kastoo ay development uga baahnayn, Somaliland nuul baynu ka nahay.
Developmentkana keliya kuma xidhnaa inta maanta la soo gaadhay. Wuxuu ku xidhan yahay, uu kaaga xidhan yahay, number one ay tahay recognition. Waxa weeye waa inaad guarantee siin kartaa kambaniga doonaya inuu waddankaaga direct investment ku sameeyo inuu heli karo profitkiisii, inuu heli karo shuruucdii, nidaamkii oona ay ka shaqaynayso Somaliland.
Waan salaamayaa laba saddexda xisbi qaran ee meesha jooga. Waa horta naga ballana inaanu Somaliland Development Office in Germany, haddaanu nahay jaaliyadii guud, inaanu si wanaagsan oo qurux badan oo dardar leh ula shaqayno. Kaysar waa markii koowaad ee laga furo noocan oo kale muxuu aha dalka Jarmalka, uu macnihii isna kula hogaaminayo, kaala shaqaynayo safiirkii hore ugu horreeyey Jarmalka dalka Jarmalku yeeshay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waananu soo dhoweynaa.
Sidoo kale kadaalik wax kastoo horumar lagu gaari karana waxa weeye ka bulsho ahaan inaynu taageerno oo aynu dhinacyada qabanno oo waxa weeye aynu ka wada tashanno oo aynu iskaga nimaadno. Horta waxa weeye waa soo dhoweynaa.
Kolley waxaa iiga muuqda Somaliland Development Office in Germany waa tallaabo loo baahnaa, waana arrin dhiirigelin u ah, haddaan ku hadlo afkii jaaliyadda Somaliland ee Istanbul, haddaan afkoodii ku hadlo ama Turki, waa arrin noo ah tusaale.
Xafiiskeenan cusubeen maanta aynu furayno ee Somaliland Development in Germany waa wax aad iyo aad loogu baahnaa. Kolley aniga waa aqoontayda oo waa barnaamijkaan ku diyaariyo development mastertayda Jarmalka.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.